Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Yare ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay munaasabadan oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kursiga uu lambarkiisu yahay Hoob 199, deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, nabadoonnada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, saraakiisha amniga iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha gobolka Mudug ahna musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshadii, mas-uuliyiintii, nabadoonnadii, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadiisa ka codsaday inay u ogolaadaan, raallina uga noqdaan inuu ku matalo xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kursiga lambarkiisu yahay Hoob 199.
Dee kursigu berri wuxuu tegayaa xisbi iyo one man one vote. Cumar Maxamed intii ugu badnayd haddii la igu daray, hadda berri markaan soo laabto si fiican u matelo, iyagaa ii codaynaya. Dad badan baa waxay yidhaahdaan gobolka ha ka tegi. Gobolka haddee 2 sano dhow dhow baan joogay, shaqo adagna waa ka gallay aniga iyo dadkii aan wada shaqaynaynay oo qiimaha badnaa. Haddee gobolka hadduu toosay, autopilot baan ku xiray. Dadku hadday ka badan dib unu samo diyaaradda marka la kacsho, pilotku shahbu iska cabaayo, kafeebu gadaalu doontay, musquluhu galaayo, diyaaradda autopilot buu ku xiray, ayada iska socota. Gobolkii autopilot baa ku xiran, qof dambe oo Shabaab dhex xiran bay. Waxaad raalli ku ahaataan, igina ogolaataan inaan idin matelo oo marka horena aan isa sharxo, sharaxaadana raalli iga wada noqda dal iyo dibadba dadka jooga oo dadkaygii ah. Ina ogolaada Soomaaliya dibidhiskeeda horena waxbaan uga soo qaatay dowlad dhiskeedii.
Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Yare isla qaatay inuu ku matalo xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland.
Waxaan ka codsanayaa, haddaad tihiin ergey iyo haddaad nabadoonna tihiin iyo haddaad aqoonyihin tihiin iyo haddaad gabdha tihiin, kursigaas maanta Cabdiladiif Muuse Nuur Yare xoreeyaan anugu leeyahay, Sanyaro odhan mahayo, magacii xoreeyaan ku bedelay anugu. Kursigaas in asagana abaalgud looga dhigo, wixii meeshaas walaalihii gaareena magdhab looga dhigo, intaasaan codsanayaa. Kursigaa ninkaa gacanta loo waad u taagteen, gacanta ka dhabaysaan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, halkan waxaan ku fadhinaa 11 oday oo dhaqan ahaan ku fadhinaa oo guddigaas ka nimid. Waxaan ku nimid maanta xafladiinaas musharaxa baan ku nimid. Waa iswaraysan horta xagga markaa joogna. Waxaan idhi Cabdinadiif Mudug inuu ka taga ma aha. Annaga maanta go'aanka hadday noo tahay, waxaan war noo joog baan annaga waa kuu ducaynayna, maadhow meesha lakuu barwaaqoobise. Matalan waxqabadkiisa iyo kalsoonidiisa, waa nin Puntlandna ah, Galmudugna ah. Hadda waa reer Hobyood ninkaan, waa reer Wisileed, waa nin sacaqa oo gabaca reeraa wey. Ya 14-ka qolo oo kursigaan iskale annagu amaal baan ku leenahay. Amaalkii maanta waxaan ku helaynaa Cabdinadiif kursiga haddaa siisa.
Haddii Alla kuusama ogol yahay, ragga iyagu waxaa weye masaajidka ma aadi karin, umana bixi karin bannaanka. Waxaa koosgareeya inay maanta bannaanka u baxaan, awood ay u yeeshaan ay miiniyowga uga hadlaan. Cabdiladiif Nuuryar Kamas, magacii Cumar Maxamuud, isimada gabdhaha waxbaa laga maqli jiray, waxbaana laga qaadan jiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimada Puntlandow, nin kale bac ha noogu soo ridina, hana noogu soo ridina, jawaan ha noogu soo tarina. Please and please, waxaan codsanaynaa oo dhammaan ehelada oo dhan aan ka codsanaynaa, aniga codkii Isxaaq Cumar anaa baxshay.
Cabdiladiif, haddii ay jiraan dad jawaano lacaga wata, Cabdiladiif maanta waxaan markhaati kacaynaa inaana anagu lacagna ka rabin, lacagna uusan halkaan noogu qaybin. Kuwa codka siinayowna ma rabno inaad lacag ka qaadataan, leanna wuu naga istaahilaa, annagaa siisanay. Inaad noo doorataan baan rabnaa, annagaa idiin soo xullay.
Maantay walaalaheen, ehelkeen, reer tolkeen, 14 beelood baa saamigii dhex maray. Waxaan maanta marti unahay, sida nabadoommada u sheegeen, reer Galmudug, reer Puntland waxaa dhex yaal oo qaybta iyo saamigu leeyahay ayagu waa qaybsadeen, waxna waa uga cabiran meel bay joogtaa. Reer Galmudug, reer gobolka Mudug, maanta waxaa marti inkuuna kursigaas inana siisaan, annagaa marti inkuu ah inaan maanta ka codsano kursigaasaa marti inkuuna ina Cabdiladiif Muuse Nuur 101 ergow raalli uu ka yahay inaad keentaan.
Oo Cabdiladiif Muuse Nuur Yare ah Waa idinla dooranay, waa idinla qaadanay, dhammaanteen waa qaadanay. Geediga waxaa loo dhiibaa ninkii kaxan yaqaan. Cabdiladiif waa soo tijaabinay, ayuu tegi doonaa duruufaha gobolka Mudug og, duruufaha Puntland og, kuwa Galmudug og, kuwa Soomaaliya og, kuwa la dagaalanka argixisada og ayuu tegi doonaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in kursigaas Cabdiladiif uu gacantiisa soo geliyo, khayrna uga dhigo, innagana kuwii ku manaafacaada Ilaahay inuu naga dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.